Inanka aad halkaa muuqaalkiisa ku arkaysaan ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagu jirdilayaa magaalada Hargeysa, waxaana u dhashay qabiilka Dhulbahanta la dhahdo.
Haddii aan Gormaynu sidaa u baana?
Bal arrinkaasaan doonayaa inaan aad uga hadlo oo aan dhalinyartii buunbuuninaysa qaar ka mid a soo qaato, kadibna aan runta ka sheego sida ay waxu jiraan. Runta waxaan u sheegi doonaa kuwa reer Somaliland ee runta moodaya, macnaha kuwa dee maa Hargeysa jooga ee runta moodaya iyo kuwa Laascaanood jooga ee runta moodaya ayaan labadaba runta u sheegi doonaa. Dhalinyartii ka falcelisana mid ka mid a, welibana ay isku qoys inantan yihiin, ayaan soo qaadan doonaa, kadibna inankaasa runta ka sheegi doonaa iyo si ay waxu jiraan. Waxaan kaa codsanaya, walaal, inaad muuqaalka la garayso oo aad share garayso oo aad dadka miirka qaba gaadhsiiso, siib ahaan Dhulbahantaa miirka qaba. Dhulbahantaa maaragtay darwi, Dhulbahantaa qalasgaroobay maaha, Dhulbahantaha miirka qaba inaad gaadhsiisaan, siib ahaan inantan kale oo inantan oo kale oo run moodaysa arrinkan inay iga gaadhsiisaan baan rajeynaya, oo share garaysaan, maaragtay luuqa ugu ridaan. Waayahay, bal waxaan isla daawanaynaa bal inantan hadalkeeda aan isla eegno.
Dhalinyaro reer SSC, walaal, arkay wiil reer Soolo Mubaarig miyaa la dhahaa meelaha la jijinaya Hargeysa. Warriba horta caqliga inuu shaqeeyo way wanaagsan tahay, walaalo. Wallaahi bilaa caqliga ma aragtay, caqliga masiiro way ka nahay. Reer dhan ay nidhi magaaladayda ka baxa, ka baxa nidhi, see maanta caasimadooda ugu daba marna oo dirirayna dhex taallo oo maxaan tidhaahayey oo aade magaaladeeniiba ay ka baacin oo ninala noolaan maysan magaaladeeda nooga baxa. Walaalo, naf kasta naftaada laga magtala. Maanta anigu anoo Hargeysa ku nool haddii laygu dhanaa ka bax Hargeysa, see dareemi lahaa? Niyad jab, mooral jab, cuqdad, cadho, intaba wayla darsin haddii laygu odhanaa Hargeysa ka baxa. Naf kasta naftaada laga matelaa, ma garanaysa? Marka wiilkaa yar indhowda xaarkiisa oo la Hargeysaan jooga ay leeyihin iyaga carburcaamaayo iyo kuwa furinta ka hanjabay. Wallaahi kuwa furinta ka hanjabay anigu waa un garaabay, waayo dhe maanta dee dirir baa taalla, raggoodii baa la laayay labada dhinacba. Waxaa dhacday inaan magaaladoodii caasimadoodii haddana aadno oo ay ka maarmi weyno. Wallaahi waa soo sooray, fahanteen xaqiiqata. Aniga horta reer Hargeysa waa saaxiibadayda dhabta ee lilaahiga ah, waa isku fiicannahay, saaxiibo lilaahi baanu nahay. Colaadii dagaalku markay dhacday waan kala aamusnay, islamaanaan hadli jirin. Maalintii qaranka la jebiyey ayay hadalkood dadka dhammaan asxaabteyda hadalka bilaabno noo bilaabno. Intii kale waan kala aamusay, weliba iyagoo qoslaya oo dhoola cadaynaya oo dhahaya, "Walaal, kufsi baa meesha ka dhacay, qalasyadii maxay sameeyeen, misay sameeyeen siba maahay," oo weliba qaarna qaranka u tirinaya leey wax qaranba muu hayne naa meesha maxaa joogay. Dhalinyarada qaar baan weli noloshooda Hargeysa arag, may Laascaanood arag oo dhegta Laascaanood ka maqlay, ma garanaysaa? Bacdeen waxaa markaan ku idhi, dee waa idinka adkaanay walaalo, noo qira, waa idiin qarnay bay dhehen, walaalo qalasadii waa idiin qarnay. Bacdeenna reerkii dhammaa aan sidaa ahaa, maanta Hargeysa haddii aan dhaho tag, waxa aan u tegaynin baqdin ma aha, laakiin dad dhan aan ku idhi, dad dhan aan idhi ila noolaan mayso oo magaaladeeda iga baxa, damiirkaygu may siin karaa inaan maanta saaxiibada iyo asxaabtaydii hor istaago oo magaaladeydii aan kasoo baacsaday oo xabad weliba noolka kasoo saaray oo wax dhintay iyo wax meyda iyo wax maxbuusa aan ka dhigay? Dee maga waxaaba kasii daranba dee ka baxaan ku yidhi, magaraysaa? Wallaahi waxaan reer Somaliland waxaan ku yidhi dhalinyaradii hadda waxaan ku dhahaa, waxay u dhahaan, "Walaalo, Hargeysa ma imaanaysaa?" Waxaan dhahaa, "Walaalo, maya." Maxaa dhacay baa laygu yidhi. Colaadaas ma colaadaad, colaadii way dhacday walaalo, wax walba way dhacaan, kor uga bax, gabadh baa tahay. Haddana dee ceesho milaxa dad aan ceesho milaxa nahay, walaaladay labaad ah laga buuxa oo reer Hargeysa ah. Marka waxaan ku yidhi, "Walaalo, maya, ma garanaysaa, ma imaananayo, sababtoo ah walaal magaaladeydii baan idinka soo baacsaday, taydii haddaan idinka soo baacsaday, maanta cuqdad bay ii ahaanaysaa inaan idinkii haddana aan idin hortiina soo istaago, ma garanaysa? Markaa reer Dhulbahanto walaalo may waalanahay, ma garanaysaa? Xaqiiqatan reer Hargeysa wallahi waa dad aad u wanaagsan xaqiiqatan. Qaarkood markaasay igu dhaheen, "Walaalo, ha tegin ilaa xaaladu kala degto." Hadda waa dee isma oga, waa dhalinyaro dhan isma oga. "Ha tegin ilaa xaaladu kala degto, xaaladdu way cakiran tahay, shacabka reer Sool waa la ugaadhsanayaa, wixii ay arkaan iyo wixii reer Sool u gartaan ba ugaadhsanayaan, waana ogay sababta ugaadhsanayan waa dirirti, magaraysa? Walaalay, ha isku imaan ilaa inta xaaladdu degayso." Haddaba iyagaa notiiska iyagaa hadaysiinaya, ha isku imaan Hargeysa, magaraysa? Halka qaarkoodna leeyihiin, "Walaalo, wadnaha iyaga iyo xiniyahayga Hargeysa ku joogta, waa caasimadaadii, magaraysa? Kusoo dhawow mar walba." Waxaa xasuusanaa intii SSC xidhay ay ogaadeen, markaa ay ogaadeen maalin anoo ogeyn ba in meelaha la jiijiidayo.
Ayay iyagu soo ogaadeen. Markaasaa lagu yiri, walaalo Mujaahid, meelahan reer SSC ku jijiidayaan, is ilaali. Reer SSC gooray ahaataba reer SSC jeel bay ku taxaabi doonaan, baryahan waa ku gaacsiin. Reer SSC waa reer Hargeysa, waa dhalinyaradii asxaabtay. Markaasaa markii la i xidhay bay ogaadeen, haddana meelaha ka arkeen. Waataan 5 cisho dee meesha ku jiray oo imay soo wicina, way iska aamusaa. Maalin aan soo baxay bay ila soo hadlay: "Walaalo, Hargeysa ma imaanaysaa? Xadka ma imaanaysa? Hargeysa ma imaanaysa? Annagaa ku imaanayna xadkii, ma imaanaysa? Haddii reerka dhimaa u dagaalamaysa, walaalo, aad nafta u hurtay ee naf iyo naf iyo nafna kaaga maqnay isaa kuu galeen." May baan kuri, walaalo, ma imaanayo. Maxaa dhacay? Waxaan kuri, walaalo, magaaladayda idinka soo baaciyey, taydii aan maanta idinka soo baaciyey, dee walaalo, tiimi kuma leersan karo. Waa ii sharaf dhac, waa ii damiir xumo, waa ii doqon. Maba baqayo anugu dee, ma baqayo, sababtoo haddaan tago ciddii taaban kartaan jirin. Maxaa tahay, garbahaygo dhan iyagoo dhan baa taagan. Maxaan tidhaahay, cid i taaban kartaan jirin, ma garanaysaa? Laakiinse damiirka isiinayo reerka dhammaan idhi baxa baxa caasimadooda inaan tago. Waxaan ku idhi, waan u sheegay dhalinyarada asxaabtayda, waxaan ku idhi, maxaan tidhaahayey, dhalinyarada asxaabta, waxaan ku idhi, walaalo, damiirkaasaan isiinay ama magaaladeydii kasoo didiyey inaan ku gatay, laakiin caasimadaada weelkood kusoo dhawow. Qaarkood waxay dhaheen martiqaadaan ku samayna, walaalo.
Adiga inantani Amaro Xaasil waxay ka hadlaysaa waa muuqaalka halkaa idiin soo dhigi doono. Ku yar oo aad u beenaalaaba waxa uu yidhi Hargeysa laygu dilay. Ninkaasi markaan xogtiisa baadhay, waxa uu joogaa magaalada Laascaanood, qayb xaafad buu ka joogaa. Afartan dhalinyarta ah waa afar inanoo ay isku jufan yihiin. Uu leeyahay iqaqabta oo iska dhiga reer Somaliland iska dhiga, kadib jeelkaan ku taxaawinaa dhaha. Inantan imika waxa saa uga hadlinayaa waxa waaye waa arrinka ninkani wuxuu beenta kasoo bilaabay, meel fog buu beenta kasoo bilaabay. Ninkani waqtigii hore Hargeysa joogi jiray. Markuu Hargeysa joogi jiray muuqaaluu duuban jiray. Muuqaaladaa markuu dabto uu save garaysan jiray. Ninkanow muuqaalada wuu save garaystaa, save garaystaa, save garaystaa. Markuu iminka dagaaladii waxay dhaceen uu meesha tegey ayaa waxa uu iska dhigay mid Hargeysa jooga. Markaasaa dhalinyartii reer Hargeysa isku qabsadayba, kuwii dee ciidanka ahaa iyo kuwii kala madaxa isla galay, kuwa asxaab hore ahaan jiray, muuqaalo wada duubeen bay isqabsadeen. Magarasa way iswada qabsadeen. Macnaha muuqaaladana eeg, waqti horuu duubay, 2021-kii buu muuqaalada duubtay asagu. Waxaanu baraha bulshada soo gelinayaa 2024-kii, barihii bulshada soo gelinaya. Waa dhibaatooyinka maaragtay ii sheeg taagan. Hadda isagiiba intuu afar ciyaala sameeyey, markuu arrinkaasi ka fashilmay ayaa afar ciyaalo Dhulbahantaa sameeyey. Waana ina keen halkaan idiin soo dhigi doono. Afartii Dhulbahantuu yidhi idila, si aanu idhaahdo reer Somaliland baa idilaya. Waa adinka arkay dee. Afar kaloo beenaalayaalna wuxuu yidhi waan ii jiibiya oo dhaha waxa weye reer Somaliland baa dilay. Garanaysaa? Marka arrinkaasi waa arrin saa u jira. Dadka dee reer Hargeysa waxaan leeyahay arrinkaasi waa been. Ciidanka Somaliland waxay qabteen iyo cid qabatay midna ma jirto.